Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibada inagu xiranow, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalkayga idiin soo gaaraya, halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiib yaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a mooshin laga diyaariyey Siciid Deni laguna khasbaya inuu iscasilo, Biden oo wajigabax kala kulmay taleefon uu ka wacay labada dhexal sugay Sacuudiga iyo Imaaraadka, iyo degmo ka tirsan Muqdisho oo noqotay lamagala ay dadka iyo gaadiidkuna ay ka baqaan xilliyada hameenkii inay galaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanay inaad subscribe inoo saadhaan, like-na aan igu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkayga aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, mooshin ayaa laga diyaariyey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana lagu khasbayaa inuu xilka iska casilo waa hogaanka Puntland. Waxaa soconaya warar sheegaya in mooshin laga diyaarinayo madaxweyne ka mid ah kuwa dowlad goboleedyada, taasoo laga codsan doono inuu xilka banneeyo. Runsheeg TV ayaa helay macluumaad kooban oo ku aadan in 17 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ay diyaariyeen warqad looga dalbanayo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inuu furo kalfadhi aan caadi ahayn. Tan ayaa saacado ka hor laga war helay, islamarkaana mooshinka ayaa miis ka saaran oo ka dhan ah hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ujeedka xildhibaanadan ay kalfadhiga u dalbadeen ayaa inay soo gudbiyaan mooshin ay ku saxiixan yihiin 25 xildhibaan oo looga codsan doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu iscasilo ka hor inta uusan ku dhawaaqin musharaxnimadiisa madaxweynaha Soomaaliya 2022. Qorshaha xildhibaanadan waxaa dabada ka riixaya, sidaan xogta ku helina, siyaasiyiin iyo ururo reer Puntland, islamarkaana cadaadinaya in meel cidlo ah lasoo istaajiyo hogaanka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni oo kusoo laabtay magaalada Garowe ayaa bilaabay kulamo gaargaar ah oo arrintan ku wajahayo, maadaama markii hore uu fududaysay arrinka balse ay xaaladdu ku sii cankirantay. Bilo ka hor ayaa la ogaaday in Deni uu doonayay inuu xilka madaxtinimo Soomaaliya isu soo taago si uu isugu dayo inuu ka hortago soo laabashada madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee, waxaa muuqanaysa in jawigii uu ku bedelmay sidii uu rabay oo mawjado cusub ayaa isaga lagu furay, xilkiisana lagu qasbayaa inuu ka dego ka hor inta uusan sharaxin. Lama saadaalin karo go-aanka uu qaadanaya hogaanka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee, xildhibaanada kasoo baxay Puntland ee labada aqal ayaa gacanta ugu jira oo uu Deni gacanta ku haya oo codadkooda meesha uu rabo keliya ay geyn doonaan maalinta doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Siciid Deni ayaa hadda xaaladda ku xumaatay kadib markii oo isu soo sharaxay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, labadaas oo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Waxaa la aaminsan yahay isu soo sharxidan labadan shaqsi ee mas-uulada ah inay saameyn ku yeelan karto, ay dhaawici kadho hanka hogaanka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka leeyahay hogaanka ugu sarreeya dalkeena. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah Biden ayaa wejigabax kala kulmay taleefon uu ka wacay labada dhexal isugu ee Sacuudiga iyo Imaaraadka. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa qiray inuu ku guul daraystay dadaal uu doonayay in madaxweyne Biden uu telefoon kala hadlo dhaxal sugayaasha madaxtooyada Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan iyo dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed binu Saayid. Wargeyska Mareykanka kasoo baxay Wall Street Journal ayaa qoray dhaxal sugayaasha Sacuudiga iyo Abu Dhabi ayaa diiday inay telefoon kala hadlaan madaxweyne Biden, halka labada Maxamedba ay toddobaadkii hore telefoon kala xiriireen madaxweynayaasha Ruushka iyo Ukraine. Mareykanka ayaa ku jira dadaal uu doonayay inuu ururiyo taageero xoogan oo ka hor timaada dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo in la iska kaashado xakameynta dhibaatada kor u kaca shidaalka ee dagaalkaasi sababi karo. Labadan hogaamiye ee Sacuudiga iyo Imaaraadka oo madaxweynaha Mareykanka ka doonaya inuu arrintaasi kala hadlo ayaa shardi kaga dhigay in ay sidoo kale ka wada hadlaan dagaalka ay ka wadaan Yeman. Sacuudiga ayaa horay u diiday dalab uu Mareykanku ka doonayay inuu gacan kaga geysto dejinta qiimaha shidaalka, waxauna shardi kaga dhigay in marka hore Mareykanku uu ballan qaaday inuu taageero buuxda ka siinayo dagaalka Yemen iyo inuu ka caawiyo samaysashada nuclear nabadeed iyo inuu dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan siinayo xasaanad ka.
Ka hor istaagaysa inaan lagu soo ogin dacwad la xiriirta dilkii saxafigii Jamaal Khashoggi ee sanadii 2018-kii. Wejigabaxa uu madaxweyne Biden kala kulmay labadan dal ee Khaliijka kadib, waxa uu la xiriiray madaxweynayaasha Ruushka iyo Ukraine si uu isugu dayo inuu colaadaasi xal loo helo. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah degmo ka tirsan Muqdisho ayaa noqotay lamagalaay, dadka iyo gaadiidka ayaana ka cabsada xilliyada hameenkii ah inay galaan degmadaasi. Amni darro baasan ayaa ka jirta degmada Kaaraan ee waqooyiga magaalada Muqdisho, waxaana dadka deegaanku ay qaati ka taagan yihiin maleeshiyaad hubaysan oo ku labisan dareyska ciidamada dowladda. Xilliyada qoraxdu dhacdo ayaa gaadiidka bajaasa iyo kandhaweeyaha Hormuud ay intooda badan ogoleen in ay dadka u socda degmada Kaaraan qaadaan, iyagoo ku sababeynaya dhibaato amni darro ee degmadaasi ka jirta. Xaafadaha degmada Kaaraan ayaa kala daran ama amni darrada jirta awadeed, waxaana ugu daran xaafadaha laamiga ka koreeya ee Anjartina, Jabuuti iyo kuwo kale. Dadka ku fiidsada guryaha iridooda ayaa laga qaataa taleefanada. Gaadiidka bajaasa ayaa inta la joojiya dadka saaran la baartaa, halka qaarkood burcaddu ay kaxaystaan bajaajta. Dilal kala duwan oo toddobaadyadii u dambeeyey ka dhacay degmada Kaaraan markii dhalinyaro ku fidsanaysa guryahooda iridooda ay isku dhejiyeen taleefanadooda, kadibna xabada lagu dhuftay. Ma jirto cid mas-uuliyad iska saarta waxa ka qabashada amni darrada ka jirta degmada Kaaraan, waxaana habeen walba ka dhaca isku dhacyo dhex mara burcadda waxbaarata iyo gaadiidka hubaysan ee isticmaala wadooyinka degmada Kaaraan. Toddobaadkii hore ayaa burcad amaba koox burcada oo doonaysa inay dhacaan gaari bajaaja waxay ka badbaadiyey ciidamo ilaalo uu ahaa Muxiyadiin oo ka mid ah saraakiil sarsare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilliga uu isku dhaco muddo daqiiqadaha uu socday uu ka badbaaday bajaasi iyo darawalkii waday, iyadoo ciidamadii ay caydhisadeen saddex nin oo ku hubaysan qoryo qabana dareyska ciidamada dowladda. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah dagaal ka dhacay Jubbada Hoose iyo faahfaahina laga helayo. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay saldhigii ciidamada ka tirsan kuwa Kenya ee ka midka ah AMISOM ku leeyihiin deegaanka Hoonsingo oo heestaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaanka Hoonsingo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacad socday. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warameen in ay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare dhaawac oo ka dhashay dagaalka ka oo gaaray labada dhinac. Xaaladda deegaanka Hoonsingow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa degan, waxaana deegaankaasi uu ka mid yahay gooba ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya, lagana ilaaliyo degmada Badhaadhe oo ka mid ah degmooyinka gobolka Jubbada Hoose. Waag saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynana warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubteen, waxaan si naxariis leedinkaga codsanayaan subscribe noo saadhaan, laakiin aan ugu dhiiragelisaan gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alleh.